Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysa ood ku dirtana waa free.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxyaalahan taaganee maalmahan ku jiray warbaahinta. Iminka in dooray ilaa intii Somaliland iyo Israel ay isaqoonsadeen, hadal badan baa socday oo weliba la isdhex gelinayo. Hadalkaasi waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland iyo Israel. Dee dadyow diidi karaa waa jiraanoo marka horeba diidanaa, oo siba dadka Soomaaliya ku xidhan oo dhan waa diidanaayeen. Markaa dadkaa Soomaaliya ku xidhani aqoonsigaa inay ciladeeyaan iyagu dee la yaab ma laha, oo waxay si alla sidii ay xajiin ugu yeeli lahaayeen oo keliya way samaynayaan. Arrinka oo aan ahayn arrin bataatan diin ku xidhan ee ah laba dal oo is aqoonsaday. Sideedabana dunidan maanta dee dalalku waa nation state is aqoonsado weeyaan. Aqoonsiga diblomasigii weligiiba uu soo jiray, laakiin ka halka maanta yaallo ee daldal inuu aqoonsado oo diblomaasiyad sidoo waraaqa isu weydaarsado imikay noqotay wax lagu dhaqmo oo dhaqan joogto ah ayuu noqday casrigan iminka aynu joogno. Dalalkiina aanay ka maarmaynin ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa marka dambe laga noqdo xubin, sababtoo ah waxaa jira qawaaniin caalami oo adduunkii xukumaysa, oo dhaqaalii bay gelaysaa, amnigii bay gelaysaa, waxbarashadii bay gelaysaa, wax wada qabsigii bay gelaysaa. Marka waxaas oo dhami waxay u baahan yihiin inaad ku xidhnaato caalamkii. Haddii aan markaa aanad aqoonsi haysanin caalamiya oo diblomaasiya, dhib baa kaa soo gaadhaysa, sida iminka bay nooga soo gaadhay. Marka iyadoo taasi ina haysato ayaa dowladdii ugu soo horreysay ee ina aqoonsatay ay noqotay Israel. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi intaasoo dowladood oo dee dunidii ayaanu u qoray waraaqo oo aanu ku nidhi waxaanu doonaynaa inaana aqoonsataan. Dowladdii ugu soo horreysay markaa xidhiidh nala soo yeelatay muddo aanu wada arrinka ka wada hadlaynay ilaa aanu dhamaystiray inaanu soo aqoonsano Israel bay noqotay. Dowladahaasi waxa weye waxay leedahay wax walba way lahay muslim. Iminka dhinaca maaragtay diinta Islaamka iyobaa la isdhex gelinaya iyo wadamadii is aqoonsanayay, muslim iyo qaar aan muslim ahayn, waxay doontaanba ha haysteen ama adyaantay doonaanba ha ku jireen, way lahaayeen ayuu ina yidhi madaxweynuhu, isagoo mas-uul looga dhigay arrintaa. Marka hadday Israa'iil dowladdii ugu horreysay ee inoo soo jeesato noqoto, oo dabeedna arrinkii lala waday oo la gartay in arrintaasi la dhammaystiro oo uu dhammaystiray, dadki aad iyo aad bay arrintaasi ugu bogeen oo waa ogeydeen dee sidii loo soo dhaweeyey ee bulshadu usoo dhoweysay. Bulshadan caadigii arrintaa iyada sideedaba waddankaa aad iyo aad bay ugu riyaaqday, aad iyo aad, in dee aqoonsigaasi saa inoogu dhaco. Laakiin waxaad moodaa dadyow kuwa ka soo horjeeda Somaliland ee maarata Soomaaliya taagsan ama meelo kale ku xidhan iyo dadyow laga yaabo in ay isku qaldaan diin iyo siyaasad. Labadaasaa hadalla ka keenay, hadalladii maqnaa labadaasuu ka yimi. Horta xagga diinta iyo siyaasadda waxaanu leenahay iskuma xidhna, oo dee arrinku mar hadduu yahay arrin laba daloo is aqoonsanaya, wax diinu ku xidhaya ma jiro. Arrinka Falastiin iyo Israa'iil ka dhexeeya, Falastiin dulmiga ku dhacaya inaba ma ogolin, madaxweyneheena iyo dowladdeenuna ma ogola, dadkeenuna ma ogola. Hase ahaatee waa arrin laga wada hadli karo oo dee haddaynu inagu tale ka dhiibanayno arrinkaa, aynu wixii tale aynu ka dhiiban karayno sheegayno, laakiin arrin aynu ku xidhi karayno aqoonsiga Somaliland ma. Madaxweyne siduu yidhi, wuxuu yidhi aniga Somaliland baa lay doorto, mas-uul layga dhigay, Dee Falastiin kama mas-uuliyey. Markaa arrintii de kaygii baan ka gaadhayaa talo, waanu ka gaadhay, dadkii talada u dhiibtayna waa ku taageereen. Wixii Falastiinka ka yimaada iyo Israa'iil dhexdooduna waa arrin kale oo markaa dee haddii maalinteeda dee ay joogtaa laga hadli karaa. Arrinta Quds baa timi. Quds waxa weeyaan waa Quds, waxaa ku yaala dee Masjid Al Aqsa. Marka waa laakiin waynu ognahay intaan 67-kii ka horowba in Quds laba u qaybsanayd, oo Quds ay Israa'iil samaysay iyo Quds tii hore ee qadiimka ahayd oo intii aan dagaalkaa 67-kii dhicin Urdun ay ka talinaysay oo Difal Qarbiya ka tirsanaa ayaa jiray. Markaa dagaalkaasi yimid bay labadiiba ayay Israa'iiliintii gacanta ku qabatay. Waad ogtihiin oo imika Quds sidaa ay tahay ee labada ugu qaybsan tahay baa Falastiiniinta laftooda qiraysa, oo ilaa Yaasir Carafaat, Allah yarxame, markuu dowladnimada Falastiinta ka hadlay wuxuu odhan jiray maaragtay dowla falastiiniya wa caasimatuha Quds Asharqiya, dowla falastiiniya wa caasimatuha Quds Asharqiya. Marka iyagii baa qiraya Quds Asharqiya, Quds Algharbiya inay kala yihiin. Marka Quds Algharbiya in markaa ay ay degan tahay Israel, Quds Asharqiyana ay degan tahay Falastiin. Marka haddii ay xukuumaddeenu ay garatay ama iyadagii labadii isla xukuumadood isla garteen in laga furo safaaraddii Quds Algharbiya xaggii galbeedka Israa'iil deganayd, de waa intii Israa'iil iyada iyo Talaabiib ba ayaa safaaradaha intooda badani joogaan, oo dadku waxaa laga yaaba inay dhahaan maaragtay Talaabiib in laga furaabay siyaa safaaradda ahayd. Laakiin safaaradda iyagu, safaaradda halkan waxaa jira in ay safaarad badan oo ka furay iyagu tanna la doonayaan. Fikradaha jira ee ah Israa'iil inay leedahay, waxaa jira fikradan la yidhaho waxa weeyaan waa waddan Yuhuuddu keligeed leedahay. Dee waxaa jira Netanyahu iyo qoladan imika joogta, ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo qolooyin siyaasiyiina fikradda riixayo aada u qaba. Laakiin dunida badideedu waxay leedahay qaanuun ahaan laba dowladood baa la doonayaa, labadii dhinacba lala doonaya oo lama ogola. Marka inaguna waxaan umalaynayaa markay arrintu taa timaado, dee ta dunida un baynu weliba inagoo xidhiir lale dee aynu taagannahay oo in Falastiiniintu dhulkoodii iyo dowladdoodii helaan. Marka taasina mid inaga inaga xanibaysa inaynu halkaynu markaa tala ka dhiibayno inaynu sidaa ka nidhaahna ma aha. Marka arrimaha maaragtay dee wuxuu yidhi baroortu ciisaanta ka weyne, arrimahan dee lagu qaylinaya, lagu buuqayaa ma aha Somaliland baa iyo Israel baa isoqoonsaday iyo Quds baa laga dhigay. Waa diidmo la diidan yahay oo waxaa la diidan yahay xidhiirkaa diblomaasiga ee Somaliland usoo kordhay, oo xataa qolooyinkeenan inaga gudaheena ah ee hadlaya ee le waxaanu maaha in Quds laga dhigay, weliba dee axsaabtiiya ka mid yihiin. Waxun bay noqonaysaa inay diidan yihiin aqoonsiga Somaliland iyo Israel is aqoonsadeen. Waxaana u wanaagsan inay dhahaan kaasaanu diidanay, waayo dee waa arrin aad leedahay adigu. Kolka haddaad kaa diidan tahay, aad leedahay siyaasi baan ahay, waa halkaa taagan tahay, dee dadkaa ku xukumaya marka aad ka doonayso inaad siyaasi u noqoto, ma hadhow inaad maaragtay madaxweyne iyo la taliye iyo aad u noqoto. Marka waxay la tahay arrimuhu aad isku murgee dadku doonayaan inay ay isku xidhaan arrintaa ku saabsan inaynu sidaa u kala caddayno oo aanay ahayn arrimo la isku murgin karo oo isdhexgeli karaa, oy tahay in de mar haddii aynu is aqoonsanay dalkaasi, arrinkaa iminka Quds la doonayo in xagga maaragtay la huwiyo Masjid Al Aqsa Almubaarak iyo lahaa iyo arrintii qadiyadii Falastiinta, waxay la tiri arrintaas waxay u baahan tahay in si wanaagsan loo kala saaro oo ay noo kala caddaato inaanay isku jirin labadii.